Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkiina Gunta Wararka TV. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, u diyaar garooba wararka ugu waaweyn ee caawa. Qodobada wararkiina ugu waaweyn ee janaalkiina Gunta aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo maanta ka taagan magaalada Kismaayo iyo xaalada magaaladaas amnigeeda oo laga deerinayay dhaqdhaqaaqyo militari oo lasoo sheegayo. Xog culus oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo ka carooday kulankii dhex maray Mursal Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh iyo waxyaabaha kasoo baxay isla kulankaasi. Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Mursal waxaa la sheegay inay kasoo baxeen dhowr qodob ay isla maldhigeen doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga u taxaabtay saraakiil lacago laaluusha qaatay. Qaramada Midoobay fariin culus oo u dirtay baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya iyo sababta keentay in mar kale dib loo dhigo. Howlgallo ka soconaya Gaalkacyo xilli wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaariji rabay. Taliyaha cusub ee ciidanka Kenya oo booqasho qarsoodi ah ku yimid Soomaaliya ee ujeedka safarkiisa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa oo qeyb ka ah wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Daawadayaal, waxaanu ka hormari doonaa xaalada magaalada Kismaayo ee caasimada maamulkaasi Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey qalalaasaha ka jira iyo weliba ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo isku horfadhiya gudaha magaaladaasi, cabsi laga qabo in labadaasi ciidan halkaasi ay ku dagaalamaan. Muddo ku dhow toddobaad waxaa magaalada Kismaayo laga soo sheegayay inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah iyo qalabkooda dagaalka wata, kuwaasoo gudaha u galay magaalada Kismaayo. Ciidankan Itoobiyaanka ah oo lug kusoo galay magaalada Kismaayo gaar ahaan waxay ka yimaadeen gobolka Gado, waxaana la sheegay 2 cisho ka hor diyaarado lagu soo qaaday ayagoo wata agabkooda military, kadibna laga soo dejiyey magaalada Kismaayo, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo janaalkiina u sheegay. Wararkan helin ayaa sheegaya in muddo kooban ay dood badani ka taagneyd arrintaani, sida ciidanka iyo agabkooda military wata si ay gudaha kusoo geli karaan magaalada Kismaayo. Tallaabadaasoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aada kaga shakisanaa walaac badan uu ka muujinaya. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in muddo kooban doodii ka taagneed kadib ciidamadan laisku afgartay in gudaha magaalada ay soo galaan. Xogta kale aan helin ayaa sheegaysa in markii dambe ciidankan iyo agabka military ay gudaha magaalada ay galeen, amarkaana uu bixiyey taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya oo ah nin Itoobiyaan ah. Lala sheegay ciidamadan cusub inay sii joogi doonaan magaalada Kismaayo, balse aan la ogeyn qorshaha rasmiga ee ka dambeeya. Ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa amniga gudaha magaalada Jubbooyinka dhanba gacanta ku haya marka loo eego Soomaaliya, waxaana la sheegay ciidamada Kenya ay isfahan weyn iyo saaxiibtinimo ay ka dhexeeyaan madaxweynaha Jubbaland. Goobjoogayaal ku sugan Kismaayo ayaa sheegaya in ciidanka la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo aageeda iyo weliba goobo kale, lamana oga sababta rasmiga ka dambeysa in ciidamo Itoobiyaan ah gudaha magaalada Kismaayo la geeyay. Macadda in si rasmi ah kaga tiirsan ciidanka AMISOM iyo inayn ciidamo Itoobiyaan ah, balse waxaa la sheegay in xiisad culus ay ka jirto. Madaxa ciidanka AMISOM Ambasador Francisco Madeira ayaa horey u eedeeyay maamulka Jubbaland inuusan dhexdhexaad ka ahayn howlgalka Soomaaliya u jooga, laguna eedeeyana in qalalaaso uu ka wado. Lama oga xiisadan ka jirta Kismaayo una dhexeysa ciidamada Kenya iyo weliba kuwa Itoobiya halka ay saldhigi doonto. Ciidamada Kenya ayaa difaacaya madaxweynaha Jubbaland oo baqdin ka qaba in qalqal amni ay geliyaan ciidamada Itoobiya ama inay soo qabtaan, kuwaasoo la sheegay in madaxweynaha Jubbaland marna uusan kalsooni buuxa ku qabin ciidamadan Itoobiya ee hadda soo gaaray magaalada Kismaayo. Xiisadan ayaana ahayd mid toddobaadkanaba ka jirtay magaalada. Waxaa naga xasuusina wixii war ay kusoo kordha xaalada Kismaayona wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh hal qodob ayay duldhigeen madaxo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal, waxaana la sheegayaa in kulankaas natiijo isfahm uu kusoo idlaaday. Kulan saacado badan qaatay u dhexmaray gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba madaxweyneyaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laisku afgartay dhowr qodob. Mas-uuliyiintan ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan amniga, doorashada, khilaafka siyaasadeed iyo arrimaha COVID-19 oo inta badan diiradda la saaray. Waxaana la sheegay in laisku afgartay marka laga rabo arrinta doorashada, qodobada kale la isku fahmay. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gudoomiyaha golaha shacabka u sheegay qorshaha doorasho qof iyo cod inay tahay rajada keliya ee suurtagelin karta doorasho 21 in dalkan ay ka qabsanto. Mas-uuliyiinta ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in waajib ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda ah.
Aan marna la yeelin marmarsiyo ah in dib loo dhigo doorashada, waxayna sheegeen in dhibaato weyn ay ka dhalan karto haddii doorashada waqtigeeda laga dib dhaco. Xog weele janaalkeen ayaa sheegaya in sidoo kale mas-uuliyiintan ay dalbadeen in laga qaybgalo in laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadeed qorshaha doorasho ee lagu go-aaminayo nooca doorasho ee dalka. Madasha xisbiyada qaran ayaa la filayaa isla maanta in war-saxaafeed ay kasoo saaraan natiijada kulamadii ay la yeesheen guddoomiyaha golaha shacabka ee kan aqalka sare ee baarlamaanka dalka ee la xiriira doorashada iyo go-aanadii soo baxay. Haddaba intaanan ka bixin warkaasi, isla madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu ka carooday tallaabada uu qaaday guddoomiye Mursal iyo kulamada uu la yeeshay xubnaha madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi ku qancin, dhowr marna telefoonka uu kula hadlay guddoomiye Mursal. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shalay hoogiisa kula kulmay madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, oo hadda hogaaminaya madasha xisbiyada qaran. Kulankan ayaa mid labada dhinac ah albaabada u xirnaa ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, maqaamka Muqdisho, walaaca xisbiyada ay ka qabaan muddo kororsiga iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay doorashada. Sidaan xogta kullin, madaxweyne Farmaajo ayaan ku qancin kulanka mas-uuliyiintan oo u arko mid asaga lagu waa mid asaga dhibaato ku ah qorshihiisa doorasho 2020, 2021. Inkastoo inta kulanka uu socday si gooni gooni ah telefoonka uu kula hadlay madaxda qaranka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labaduba ay soo waceen guddoomiyaha baarlamaanka ayna kala hadleen arrintan. Labada guddoomiye ayaa doonaya in doorashada dalka ay noqdaan mid waqtigeedu ku dhaca, sidoo kalena door laga siiyo saamileyda siyaasadeed, halka la sheegayo madaxweyne Farmaajo arrintaas uu kasoo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtidii khudbadii furitaanka kalfadhigii toddobaadii baarlamaanka waxa uu sheegay inuusan waxba ka jirin wararka sheegaya damaciisa ay muddo kororsiga, inkastoo xubnaha siyaasiyiinta ay kuu sheegeen walaaca ugu weyn ay qabaan ay tahay dhaqdhaqaaqa madaxweynaha oo u muuqda mid uu ku doonayo in waqti dheeraada uu ku darsado. Taliyaha cusub ee ciidanka Kenya ee Soomaaliya ayaa booqasho qarsoodi ah ku yimid gudaha Soomaaliya. Taliyaha cusub ee militariga wadankaasi Kenya, Jenaraal Bortita ninka la yirahdo, ayaa booqasho qarsoodi ah kusoo gaaray Soomaaliya. Taliyahan ayaa shalay kormeer ku tagay saldhigga ciidanka difaaca Kenya qeybtooda ka howlgalaha AMISOM ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamadaas, isagoo kala hadlina arrimo badan ku saabsan howlgallada, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan ahaa mid isbarasho ayaa taliyaha wuxuu la qaatay saraakiisha Kenya ee ku sugan degmada Afmadow, Beliqooqan iyo weliba magaalada Kismaayo, iyo guud ahaanba ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ay qeyb ka tahay Taab iyo Hosingow, deegaanadaasi oo dhan ciidanka Kenya ku sugan. Dhanka kalena, qoraal koobana kasoo baxay taliska dowladda Kenya waxaa lagu sheegay in socdaalka taliyaha uu ka horeeyey mid kale oo saraakiisha ciidamada ah, kaas uu sheegay inay tahay qorsho ay ciidamada Kenya ee Soomaaliya joogaha la isku baranayo. Tan iyo markii loo magacaabay xilka taliyaan oo booqashadii ugu horeysay Robert uu kusoo gaaro magaalada Kismaayo iyo weliba deegaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin ciidanka, gaar ahaan magaalooyinka Afmadow, Balisqooqan, Taab, Hosingo iyo deegaano kale oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidanka Kenya ee AMISOMta qeybka. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu yiri socdaalka wuxuu dhiirigelinayaa ciidamadan oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada ay doorkooda ku hadan dagaalka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri, Soomaaliya si u xasiliyaan dhaqdhaqaaqa ka jira Soomaaliya. Ciidanka Kenya ayaana qeybka howlgalka ka soconaya Soomaaliya, waxaana loo xilsaaray gobolka Jubbada Hoose sanadkii 2011, tan iyo markaasoo ciidamada Kenya ay gudaha Soomaaliya soo galeen, waxaana qeyb ay ka yihiin ciidanka AMISOM ee dagaalada kula jira Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay xabsiga dhigtay saraakiil ciidan oo booliis ah, kuwaasoo lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa warbixin kooban arrintaasi kasoo saaray, waxaana sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey saraakiil booliis oo lagu helay laaluush inay ka qaadanayeen dadka Muqdisho. Dhame Saciid Cali Aadan, afhayeenka booliiska Soomaaliya, waxa uu sheegay in askartaasi ku sugnaayeen mid ka mid ah baraha kontarool ee magaalada Muqdisho laga ilaaliya amnigooda. Waxauu sidoo kale uu sheegay in haatan uu soconayo baaritaano dheeraada ku saabsan lacagaha baada ah ee ay qaadaan dadkaasi. Sida uu sheegay.
Ay ka qaadeen shacabka askar kale oo booliis oo la tuhmayo. Afhayeenka booliiska hadalkiisa intaas sii wata waxa uu sheegay in falkan anshaxumada ah lagu qabtay ciidamada booliiska, baaritaano dheerna ay ku socdaan, haddii kalena ay wajihi haddii ay ku caddaatan ay wajihi doonaan ciqaab adag. Booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku dhigeen askar ku sugnaa goobaha gaadiidka lagu hubiyo, waxaana timid caawashana soo gaartay, waxaana ah in lacageena ka qaadeen dadka, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Ugu dambeyn waa la xiray. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka Soomaalida in saraakiisha amniga ay la shaqeeyaan, wixii dhibaatana ay soo gudbiyaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada booliiskana lagu eedeynayo in lacago ay ka qaadaan dadka isticmaalaya baraha koontaroolada ay joogaan. Qabaha dambaa soo gaarnay ee howlgal ayaa ka soconaya Gaalkacyo xilli wasiirka amniga Galmudugna uu ka badbaaday iskuday dil. Wararka dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo ciidamada ammaanka ah ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Howlgalladan ayaa kuwa ballaaran, waxaana si wada jira u sameynaya ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa Puntland oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababarna ee Danab. Howlgalkaas ay ka sameeyeen gudaha magaalooyinkaasi. Saraakiishan horkacaysa howlgalkaas ayaa sheegay in ujeedka howlgalku iyo xaqiijinta amniga Gaalkacyo, ayagoona baaritaano ku sameynaya gaadiidka aadaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo kuwa ka imaanaya koonfurta. Sidoo kale saraakiisha intaa waxay ku dareen baaritaanadani lagu soo qabqabtay dad badan oo lagu shakisan yahay in xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dilal qorshaysan halkaasi ka fuliyay. Wararka qaar ayaa sheegaya in howlgalladan ay socon doonaan ilaa iyo inta wasiirka amniga iyo weliba xubno kaleoo kamid ah maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu waaweynaa ee gunta wararkana, saaxiib yaal, caawa nageytaasi nabadgelya.